Xan waxaa jirta magaalada Muqdisho dhowaanahan isla dhex marayay in mar kale lagu soo celin doono gobolka Banaadir, kadib markii maayarka hadda lagugu bedelay shaqada uu ka wado gobolka ay ku qanci waayeen madaxdii marka horeba meesha keensatay. Xantaasi ma saxba mise waa hadal Soomaaliyeed?
Faadmuiley, haddii maanta adiga xil laguu magacaabo, 2 maalmood kadib waa lagula daba taagnaaha baasha. Xantu waa badanta, xantuna dadka sideedaba xantii ku nool yihiin, waa xan ku nool Soomaalidu weliba. Waa xan ku nool. Marka waxaan isleeyahay xantaas weli xantii joogtaa. Anigu ma aaminsanay ninkan waa la keenay. Haddii shaqa xumo ay jirto, haddii shaqadii loo dir uu ka bixi waayey, ciddii soo magacowday idaa laga rabaa markaas inay kula xisaabtanto. Laakiin aniga hadda waxaan ogahay iyo aniga hadda madaalaha lasoo wadaa ah, waxaasoo dhan waa war suuqa yaalla waay. Laakiin anigu waxaan hadda aan ogahay oo gaar ah ma jiraan. Bale waxaan aaminsanahay maadaama doorashadu ay ka dhimanta 2 bilood ama 3 bilood ilaa doorashada, ilaa ninkan shaqadiisa in loo dhaafo, sidaasaan aaminsanahay. Maxaa yeele mas-uuliyaddu sideedaba waqtigu qofku u baahan yahay, waqtigiisa inuu qaatana waa laga maarmaan. Marka waxaan isleeyahay wararka suuqa yeeraa ka yeeraayo, hadday sax yihiin iyo hadday sax ahaynba, waxa waaye cidda mas-uuliyadda iska leh ayaa loo daynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, mudan guddoomiye. Waxaa tahay guddoomiyaha keliya ee laba mar kusoo laabtay kursiga duqa caasimada Muqdisho. Maxaa ka gaabisay markii u dambeysay oo aad islahayd waad qaban kartay? Dad badan baa aaminsan soo laabashadaadii in wax badan lagaa filayay. Ma samaysay wixii lagaa filayay?
Wallahi qof kastaba karaankii ayuu leeyahay, awooddiisa.
Waa tahay.
Aniga sideedaba istiraatiijiyad ayaan leeyahay.
Waa tahay.
Markaan meel imaanayo waxbaa ii qorshaysan. Wixii ii qorshaysanna waxaan isku dayaa inaan bil, 2 bil, 3 bil, 6 bil, sanad intay noqonayso inaan ku fuliyo.
Waa tahay.
Intii aan awooday oon islaa waxbaad qaban kartaa waan qabtay. In badanoon aaminsana inay ii dhinaadna gacantan kula jiray oo waan haayay. Tii iidahaydna waxa waaye dee baashan tilkal ayaam nudaawilaha bayna naas uu ilaah yiri, leesma siinin. Adoo dhex sii socdo aa dhex lagu istaagayaa.
Aad iyo aad.
Checkpointiaad ku dhacaysaa, checkpointigaad ku dhacda waa inaad aqbashaa waxaad kala kulanto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka taas ayaa waxay keentay haddii wax kaloo qabya aan ka tegey, taas ayaa keentay. Laakiin isma lahayn intii aadda kuu dhiman waad dhammaystire, oo waxay ka mid ahayd doorashadan inaan ka shaqeeyo.
Waa tahay.
Waxaa ka mid ahayd inaan maaragtay jidad kale oo jid halkan ka baxayo ilaa ay tagaya Ceelcad oo kale iyo jid kaloo fara badan oo ii taagnaay.
Ceelcad,
Waxaa ka mid ahayd iskuulaadka waxbarashada oo qaarkood jajabnay inaan dayactiran ku bilaabay. Waxaa ka mid ahayd arrimaha caafimaadka. Howlahaasaa ii qorshaysnaa sanadkan 2025-ta ah.
Waa tahay.
Qaar badan 2024-tii ii fuleen. Waato ahel kudhigayga 2 sano iyo 20 wado.
Waa tahay.
2 sano iyo 20 wado, wax badanna waan ka hirgelina, wax badan haddaa gacanta ku hayna.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Doorashada gobolka uu galaya ee duqa caasimadda lagu dooranayo ma ka qayb galaysaa?
Taas shacabkay ku xidhanta. Hadday yidhaahdaan Madaalo ka qayb gal, waa diyaaraan u ah.
Waa tahay. Hagaag.
Laakiin maadaama dalku uu xisbiye aaday, baashu kalka anaa wax iska rabo ma ah. Waxay u baahan tahay in xisbiga adiga aad ka tirsaneed inaad kasoo dhammaysato oo aad loolan u gasho, in horta halkaa lagaa soo doorto oo lagu aqbalo inaad doorashada dad aad gasho, in xaggaa lagaa soo sharaxo.
Waa tahay.
Markii lagaa soo sharaxaad gelaysaa. Marka haddii shacabkayga ii garto, diyaaran oo waan aadayaa. Haddii ay yidhaahdaan alla ama hebel dhaamaa ee hebelka i dhaama ay raadsadaanna, waa ku garab siinayaa.
Waa tahay. Dakhliga dowladda hoose waa imise? Ma ku filan yahay gobolka howlaha horyaala ee adeegyada laga rabo?
Sideedaba waxay tiraa Carabtu: "Man zaada dirhamin zaada alhawa." Haddii maanta shalay aad 100,000 ay soo gelaysay gobolka, haddii maanta 50 lagu daro, beritana 50 kale uu sii baahan yahay. Marka baahidu waa sii taagnaanaysaa hadba. Marka dakhligaaga iyo kharashkaaga mar walba way iska agdhow yihiin.
Waa tahay.
Laakiin annaga intaan joognay waan dakhliga dowladda hoose waxaan aad iyo aad xoogga u saaraynay inaan wax muuqdo dalku dadku ugu qabanno.
Waa tahay.
Hadday ahaa leedahay dayactirka iskuulaadka, hadday ahaa leedahay inaan maaragtay jidad ku samayno, hadday ahaa leedahay inaan qalab ku soo iibino. Waxaan qalab ka bixiyey hadda marka aan xilka ka degaya waxyar ka hor nus milyan ayaan qalab cusub kasoo baxshay.
Waa tahay.
Waxaan la yaaba maalina waxaa dhacda wiish ayaa wuxuu kula dhacay baabuur tareen ah ayaa wuxuu ku dulgadoomay containerkii baabuur caasi iskooska Jubbe.
Aad iyo aad.
Subaxda meesha waa ku dheelmaday. Markaan tegay wax wiish ah oo ka dul qaadi karaa la waayay.
Waa tahay.
Waxaan wacay Xalane, Buruujaan wacay, Cadow Caligeesaan wacay, cid walbaan wacnay. Markii dambe Cadow Caligees iyo Buruuj wiishashaynoo soo dirtay ayaa ka dul qaaday. One adiga hal saac, 1 hour ayuu dul saaraa. Maamo maskiina aheeda meeshay ka dhex qaylinaysa.
Waa tahay.
Maalintoo dhan aniga meeshaasaan dul taagnaa, waa qaada waayey. Markii yimidoonoo laga dul qaaday, isla meeshaas waxaa igaa soo baxday inuu gobolka u baahan yahay wiish u baahan yahay, debdemisada inay ku yar yihiin.
Waa tahay. Waa tahay.
Markaasaan waxaan dalba debdemisyo Wiishash iyo baalada baabuurta lagu raro iyo stableterka dhulka lagu qodo, waxaasoo idila intaan dalaabanaan keennay. Taasna waxay kutusaysaa baahi taagneed.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.